اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي رحمه الله تعالى: فصل فيما يعتبر في النية. فصل هذا كان فاصل من kala saaro. فيما shay ayuu u fasal yahay, shaygaasoo yuctabaru la fiiriyo fi niyati, niyada dhexdeeda lagu fiiriyo, oo min almasaa'ili masaa'il ah. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa waxyaalo la xiriira niyada, maxaa yeelay fasalkani wuxuu xiriir la leeyahay arkaantii salaadda. Arkaanu salaad waxaanu soo qaadannay waxaa ka mid ahaa anniya, in salaadda la niyeysto. Niyadaasi markaa qaybaha ay u qeybsanto ayuu sheekhu fasalkan uga hadli doonaa. Anniyatu, niyadu, halaathu darajaatin, niyadu saddex darajow, saddex heerar iyo saddex darajo ayay niyadu ay leedahay oo ay isku martaa. In kaanat isalaatu, salaaddu haddii ay tahay fardan, waajib haddii ay tahay, salaadda aad tukanaysid salaad waajiba haddii ay tahay, wajaba waxaa waajibaya qasdu lficli, samaynta u qasdideeda, inaad waxa aad samaynayso ay salaad yihiin waa inaad niyeysato. Waxaad samaynayso inay salaad yihiin waa inaad niyeysato. Qasdu lficli ay ficli salaat ayaa loola jeeda, salaadda samaynteeda, samayntaas u qasdideeda waa inaad u qasado waxa aad samaynayso inuu yahay salaad aad Ilaahay ugu dhowaanaysid oo aad Ilaahay ku caabudaysid subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay niyada hore waxaanu u soo qaadannay maqaasidda loo tashriiciyey ama ulajeedooyinka sharcigu u yidhi ha la niyeysto cibaadaadka, ama ha noqdaan xajkii, salaaddii, sakadii, soomkii, dhammaan waxay u baahan yihiin niyo. Hadda waxaanu ka hadlaynaa niyada salaadda. Tusaale ahaan, qofku markuu taagan yahay oo salaad uu u taagan yahay, waxaa jira istaaggani inuu yahay istaag salaadahoo cibaado ah iyo inuu yahay istaaggii caadiga ahayoo adduunyadaba aad u istaagi jirtay. Maxaa kala saaraya? Waxaa kala saaraya niyada aad la timaadid. Walidaalika niyada waxaa loo tashriiciyey, maqaasidda loo tashriiciyey waxaa ka mid ah tamyiizu alcaada, tamyiizu alcibaadati can alcaada, cibaadada in caadada laga sooco, oo istaaggii caadiga ahaa oo insaankuba adduunyadiisa uu caadaystay inuu mararka qaar uu istaago iyo istaaggan cibaadada ah ee salaadda ah, maxaa noo kala saaraya? Waxaa noo kala saaraya niyada. Marka niyadu waa laga maarmaan mar walbaba. Sheekha wuxuu ku yidhi marka raximahu llahu tacaala, salaaddu haddii ay waajib tahay waxaa laga maarmaan ah saddex arrimood inaad niyeysatid. Kan ugu horeeya qasdulficil, ay ficli salaa, salaad samaynteeda in loo qasdo, oo waxaad samaynayso inay salaad yihiin inaad niyeysato waa laga maarmaan. Wa tacyiinu, shayga labaadood niyeysanaysid tacyiin, magacaabid. Salaadda magaceedana waa inaad qalbiga gashatid ood niyeysatid magaca salaadda. Oo salaadda aad tukanayso, salaaduhu way fara badan yihiin: subax miya, duhur miya, casr miya, maqrib miya, cisho miya. Nooca salaaddu ay tahana waa waajib inaad niyeysatid si salaadani ay uga socnaato salaadaha kale oo aad tukanayso, nooca aad tukanayso uu noqdo nooc cad oo la og yahay. Waalfardiyatu, waajibnimo. Waajibnimo maxaa loola jeedaa? Salaadda aad tukanayso in Rabbi waajib kaaga dhigay oo haddaad ka tagto lagu ciqaabayo, waajibnimadaana inaad niyeysato waa laga maarmaan. Saddexdaa arrimood ayaa waajiba inaad niyeysatid salaaddu hadday tahay salaad waajib ah. Waa qasdulficli, yacni ficli salaa, ficilka aad samaynayso inuu yahay salaad oo tukanaysid inaad niyeysatid, iyo salaadani nooca ay tahay inaad niyeysatid, hadday tahay duhur, casr, maqrib, cishaa, iyo salaadda aad tukanaysid inay tahay salaad waajib ah.
Waajibnimada saddexdaa arrimood mid ka mid a haddii qalbigaagu uu ka maqan yahay, salaadaadii ma ansaxayso, waa laga maarmaan. Tacyiin, watacyiinu magacaabidu. Tacyiinka fa yucayinu qabliyatan wa bacdiyatan fi salaati duhri waalmaqrib waalcishaa. Oo tusaale ahaan, yacni salaada duhurka iyo maqribka iyo cishaha taasi, laakiin sharaxaas wuxuu u yaallaa tacyiinka waa salaada sunnada ah. Tacyiinka waajibkaa sharaxiisu u horeeyaa. Atacyiin ay min duhrin aw gayriha, waa in duhur aada niyeysato ama duhur gayrkiis, nooca aad tukanaysa aad niyeysan mar walbaba, litatamayaza si ay uga socnaato can saa'iri salaa, salaadaha kale baaqigooda si salaadani ay uga socnaato. Waalfardiya, wa haaliثuhaa alfardiya, waajibnimo waa inaad niyeysatid, ay mulaaxadatu alfardiyati wa qasduhaa, waajibnimo inaad si gaara u milicsato oo waajibnimo aad niyeysato waa laga maarmaan. Fa yulaaxid wayaqsid kowna salaati fardan, wuxuu qofku si gaara u milicsanaa oo uu niyeysanaa salaaduu tukanayo inay tahay salaad waajib ah, litatamayaza can inafli, si salaadani ay uga socnaato salaadihii sunnada ahaa, salaadihii sunnada ahaa si ay uga socnaato salaaddu inay waajib tahay. Falaa tajibu alfardiyatu fii salaati asabiy, laakiin qofka tukanaya hadduu saqiir yahay oo saqiirkii tusaale ahaan uu salaad duhura tukanayo, faradnimo inuu niyeysto waajib ma aha, lianna salaatahu taqacu naflan itifaaqan, maxaa yeele walba saqiirka waxba kuma waajibaan, oo salaadda uu tukanayo waa aadaab iyo tarbiyo iyo sunnanimo u tukan un ee waxba kuma waajibaan. Bikhilaafi almucaadati fa fiiha khilaaf. Salaadda laakiin aad soo celinayso oo mar aad tukatay, mar kale aad waxaad aragtay jamaaca iyadoo tukanaysa, markaasaad tidhi haddana ku soo cesho jamaacadan kale la tuko mar kale, markaas kalood jamaacada la tukanaysid oo salaaddii aad soo celinaysid hore aad u tukatay, ma waajiba faradnimo inaad niyeysato mise waajib ma ah? Taas waa khilaafa ku jira. Wa inamaa wajabat niyatu alfardiyati cala asabiyi fii salaati aljanaaza, laakiin salaadda janaasada saqiirku markuu tukanayo waa inuu niyeysto waajibnimo, lianna salaatahu salaada saqiirka lamaa kaanat markay ahaatay liisqaadi alfardi can ilmukalafiin uctibira fiiha dalik, maadaama salaadan waajibkii dadka muslimiinta kale saarnaa maadaama asagu uu ka ridayo, waa laga maarmaan markaasoo kale inuu niyeysto salaadda janaasada faradnimo waajibnimo. Wa in kaanat salaaddu haddii ay tahay naafilatan sunno, sunnadaasoo mu'aqatatan ee la wakhtiyeeyey oo wakhti loo yeelay. Salaadda aad tukanayso hadday tahay salaad sunno ah oo wakhti leh, tusaale ahaan wadaalika ka raatibatin, sunnadii raatibada ahayd oo kale. Oo sunna raatiba maxaa loola jeedaa? Tusaale ahaan salaaddii duhurka labadii ragco ka horreysay, labadii ragco ka dambeysay, salaaddii tusaale ahaan casirka afarta ragco oo laga hormarinayo, salaadda subaxa labada ragco sunnaah oo laga hormarinayo, kuwaasaa waxaa la yidhaha sunno raatiba ah. Wa in kaanat salaaddu hadday tahay naafilatan sunno, sunnadaasoo mu'aqatatan ee wakhti loo sameeyey, wadaalika ka raatibatin, sunnadii raatibada ahayd oo kale, oo salaadihii faradka sunnooyinka ka horeeya qaarna ay ka dambeeyaana loola jeeda. Aw amase daati sababin, ama sabab mid u saaxiiba ay tahay, ama sunnadan aad tukanayso sunno wakhtile ma ahane, waa sunna ay keentay sabab, sababaa keentay. Oo maxaa ka mid ah? Kastisqaa, sunnada roob doontoo kale, oo markii roobka la waayo oo roobabku ay soo daahaan, waxaa sunno ah laba ragcoo sunnaa in la tukado. Labada ragcoo sunnada oo tukanaysid sababaa keentay, sababtaasoo ah roob la'aan. Marka sunnadaasi waa sunno daati sabab, sababaa keentay. Wajaba waxaa waajibaya markaas haddii sunnadu ay tahay sunno wakhti leh ama sunno ay sabab keentay ay tahay, qasdulficli ay ficli salaa, qasdulficli ay ficli salaa, salaadda samaynteeda u qasdideedaa waajiba. Salaad inaad samaynayso waa inaad niyeysatid. Watacyiinu magacaabidna waa waajib, salaadda magaceedii inaad niyeysatid waa laga maarmaan.
Oo hadday tahay sunnadu sunno sabab leh sida sunnadii roobdoontii, ama ay tahay sunno wakhti leh sida sunnooyinka rawaatibta ah oo salaadaha faradka qaarna ay ka horeeyaan qaarna ay ka dambeeyaan. Fa yucayinu wuxuu magacaabi qabliyatan wa bacdiya fii salaati duhri waalmaqrib waalcishaa. Oo salaadda duhurka markuu sunnada ka hormarinayo ama uu ka daba marinayo, hadduu sunno ka hormarinayo salaadda duhurka waa inuu niyeysto sunnadana inay tahay sunnadii qabliyada ahayd oo duhurka ka horreysa. Hadduu labada ragcood duhurka ka dambeeyo uu tukanayana inay tahay labadii ragcood bacdiyada ahayd oo duhurka ka dambeysay. Marka magaca mar walbaba waa laga maarmaan. Fa yucayinu qabliyatan wa bacdiya fii salaati duhri waalmaqrib waalcishaa, lianna likullin salaadahan dhammaantood waxay leeyihiin qabliye wa bacdiya, sunnooyin ka horeeyana way leeyihiin, sunnooyin ka dambeeyana way leeyihiin. Bikhilaafi sunnati subxi waalcasr, sunnada subaxa iyo casrka iyo wafidrin iyo ciidilfidrigii sunnadeedii khilaafsan aw adxaa ama ciiduladxadii fi lciid, falaa yakfii kuma filla sunnatu ciid faqad. Oo markaad tukanaysid salaadda sunnada ahee ciidulfidriga ama ciiduladxaa aad tukanaysid, ciiduladxaa tusaale ahaan markaad tukanaysid kuma filla inaad tidhaahid sunnatulciid bisaan tukan inaad niyeysato. Waa laga maarmaan inaad ku darto niyada ciiddu inay tahay ciiduladxaa, maxaa yeelay ciiddu waa macno ballaaran. Ciidda aad tukanaysid ma ciiddii udxiyada mise waa ciidulfidrigii? Nooca ay tahay waa inaad niyeysatid mar walbaba. Wa shamsan wa qamaran fi lkusuuf, haddii madoobaadka sunnadii madoobaadka aad tukanaysid, dee waxa madoobaaday waa inaad niyeysatid. Qorax madoobaad miya, sunnadii qorax madoobaadka miyaa tukane, mise sunnadii dayaxii oo madoobaaday miya? Nooca uu yahay madoobaad kaliyahan sunnadiisa tukana, yacni sharcigu ma ogola. Waa inaad niyeysatid waxa madoobaaday, waa inaad u adiifisid niyada oo tidhaahid waxaan tukanaa sunnat kusuuf ashams ama sunnatu kusuuf alqamar, sunnadii dayax madoobaadka ama sunnadii qorax madoobaadka. Nooca mar walbaba sunnadu ay tahay waa inaad niyeysatid. Ow amase daata sababin wajaba qasdu lficli waatacyiin. Wain kaanat hadday tahay salaadu naafilatan salaad sunno ah, sunnadaasoo mutlaqatan aan la kala qaadin, sunno aan kala qaad lahayn hadday tahay oo layska idlaaqay. Sunnada mutlaqada maxaa loola jeedaa oon la kala qaadayn? Wa hiya alatii lam tuqayad biwaqtin walaa sabab, waa sunnada aan waktina loo samayn sababna aan loo samaynin. Waa sunno aada iska tukanayso, cibaado wardi ku ahood iska wado salaadaha, ilaa sidii wardiga waa laysaga tukan karaa. Maantoona laba ragca tuko, salaamo noqso, cabaar haddaad joogto muddo haddana laba ragca tuko, haddana salaamo noqso. Waa cibaado iska furan albaabkeedu salaadaha, cibaado iska furan ilaa shan waqti oo la xarimay mooye. Sunnada mar walbaba mutlaqada albaabkeedu waa furan yahay, wakhtigii la rabo ayaad iska sunnaysan kartaa. Haddii sunnadu ay tahay marka sunno aan wakhti lahayn sababna aan lahayn ood Ilaahay isaga dhowaanayso ay tahay, wajaba waxaa waajibaya qasdulficli ay ficli salaa, salaadda samaynteeda samayntaa u qasdideeda unbaa waajibaya faqad oo kale ah. Sunnadu hadday tahay sunno aan wakhti lahayn sababna aan lahayn ee sunno aad isaga Ilaahay ugu dhowaanayso ay iska tahay oo wakhti iyo sabab midna aan lahayn, waxaa waajibaya kaliya inaad tukanayso bis, inaad niyeysato inaad tukanayso bis aad niyeysan, ee wax kale lagaama rabo. Marka niyadu saddexdaas heerar iyo darajaadkaas saddexda ah ayay martaa. Waxay ku xidhan tahay mar walbaba waxa aad tukanayso nooca ay yihiin. Haddii salaaddu ay tukanayso ay tahay salaad waajiba, saddex shay aad qalbiga ku qabsan ood niyeysan: ficlu salaad, salaadda inaad tukanaysid, waajibnimo, salaadda nooca ay tahay. Haddii ay tahay sunno wakhtile ama sabablana, laba shay aa waajiba inaad niyeysatid: salaadda aad tukanaysid ficilkaa inaad u qasadid iyo magacaabidda nooca yacni sunnadan ay tahay. Haddii sunno aad isaga wardinaysid ood iska daldalaysid ee to sababna aan lahayn wakhtina aan lahayn, hal shay unbaa waajibaya inaad niyeysatid, waa inaad tukanayso inaad niyeysato bis. Markaad cibaaraad ku dhacay sheekha cibaaraadkiisa hadallo dhex dhacay ayuu rabaa inuu kuu qeexo oo uu kuu fasiro uu kuu sii waadixiyo. Waa cibaarada alficlu iyo altacyiin iyo alfardiya, ereyadaas saddexdaahuu rabaa sheekha inuu kuu fasiro. Wuxuu ku yidhi alficlu ficilka waxaanu ula jeednaa usalli, Qowluhu wa niyatuhu, qowluhu shakhsiga tukanaya dhihiddiisii wa niyatuhu niyatu lmusalli, qofka tukanaya inuu niyeysto oo uu yidhaaho usalli waa tukana. Ficilka marka lagu leeyahay wajaba qasdu lficli, ficil in loo qastaa waajibi marka lagu leeyahay, ficilkaas waxaa loola jeedaa inaad tukanayso inaad niyeysato, inaad tukanayso inaad niyeysato kuna hadasho usalli. Wa tacyiinu magacaabiddana macnaha loola jeedo qowluhu wa niyatuhu. Qowluhu qofka tukanaya waa inuu yidhaaho oo uu niyeysto duhran aw casran. Magacaabiddana waxaa loola jeedaa waa inaad niyeysatid salaadda aad tukanayso inay tahay salaad duhra ama casra ama maqrib ama cishaa. Walfardiya faradnimo hala niyeystaa la yidhi salaaddu hadday waajib tahay. Maxaa loola jeedaa faradnimada? Walfardiyatu faradnimaduna qowluhu qowlu lmusalli, qofka tukanaya waa inuu yidhaaho dhihiddiisii weeye iyo wa niyatuhu niyadiisii fardan faradnimo inuu niyeysto oo uu yidhaaho. Marka saasaa loola jeedaa. Ficilkana waa usalli, tacyiinkana waxaa loola jeedaa salaadda magaceedii in la niyeysto, faradnimadana waxaa loola jeedaa faradnimo in la niyeysto. Faslun fii shuruudi taxriim. Faslun hadaa midkani faasilun mid wax kala saaro. Fii shuruudi taxriimi, fii shuruud takbiirati taxriim uula jeedaa takbiirta xirashada shuruuddeedu uu fasl yahay. Fasalkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa Allahu akbartaa salaadda lagu xiranayo shuruuday leedahay. Waa Allahu akbartaa labadaa eray oo salaadda lagu xirto shuruud waxay leeyihiin ilaa 16 ah. Yacni salaaddu waxaad ka fahmay halkaas in tilaab kastoo salaadda aad qaadid ay u baahan tahay cilmi, oo salaaddii cilmi la'aan aan la iska tukan karin. Maxaa yeele Allahu akbartii keligeed ayaa waxay kaaga baahan tahay inaad soo xaqiijiso 16 shardi. Maxaad u malaynaya arkaanta kalena? Shuruudu takbiirati alixraam, takbiirat alixraam shuruuddeedu 16, 16 oo shardan min shardin shardi ah. 16 shardi ayaa loo shardin Allahu akbartaas. Shardiga ugu horeeya an taqaca takbiirtu waa inay dhacdo xaalata alqiyaami, istaagga xaaladdiisa, fi lfardi faradka loo istaagayo. Adigoo taagan ayaa horta waxaa la rabaa oo qumaati u taagan oo midigna aanad u janjeerin, bidixna aadan u qalloocanayn, horay iyo gadaalna midna aadan u qalloocanayn, oo si caadi oo siman u taagan waana Allahu akbar tiraahid. Haddii istaaggaas takbiirtu aysan ku dhicin oo adigoo foorara oo horay u qallooca Allahu akbar aad tiraahid, salaadaadii ma ansaxayso. Lidaalika dadka qaarkood akhdaada ay galaan, akhdaa bacdi almusalliin, oo dadka tukanaya qaarkood khaladaadka ay galaan waxaa ka mid a, tusaale ahaan waxay u imanayaan imaamkiioo rukuucsan, imaamkiioo rukuucsan ayuu qofku u imaanaa. Wuxuu is leeyahay rukuucdan iyaysan ku dhaafin oo ragcadaasi ha kuu ansaxdo. Markaasuu boobsiinaaho Allahu akbaru leeyahy, isagoo sii foorarsanaya foorarsigii dhexdiisuu Allahu akbar ku leeyahy. Maxaa la rabaa? Qumaati isagoo u taagan inay takbiiratulixraamku dhammaystiranto bijamiic xuruufihaa. Allahu akbar muxuu samaynaa? Allahu Allahdii istaag ku leeyahay, akbartii asagoo rukuucsanoo ba leeyahay ama rukuucii buu u dhowaaday. Ma ansaxayso salaaddaas. Rukuuc ku gaar intaad isleedahay ragcada ayay ku dhaafin, salaaddii o dhan aa ku dhaaftayba, salaaddii oo dhan ayaa ku dhaaftay. Marka waa laga maarmaan mar walbaba adoo taagan in ay dhacdo takbiiratulixraam. Shuruuddan dhammaantoodna waxaa weeye waxaa laga istimbaaday oo lagala soo dhex baxay qaabkii iyo kayfiyadii uu u tukan jiray nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaan u tukan jiray, sidaan u tukado u tukadu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika marka habkii iyo usluubkii iyo nidaamkii uu nabigu u tukan jiray calayhi salaatu wasalaam ayaa culimmadu intay daraaseeyeen oo baarid ku sameeyeen ayay waxay ogaadeen 16kan shardi in ay waafaqsanayd Takbiirtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, takbiirta nabigeena markuu Allahu akbar dhihi jiray 16kanay waafaqsanayd takbiirtii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. An taqaca xaalata alqiyaam fi lfard, wa an takuuna waa inay ahaato takbiirat alixraam bilcarabiyati, billugati alcarabiyati, luqa carabiyana waa inay ahaato takbiirat alixraam, ay lilqaadiri calayha. Qofkii luqa Carabiya awood u leh waa inuu luqa Carabiya ku aqriyo. Isagoo luqa Carabiya ku aqriyi kara oo dhihi kara Allahu akbar, hadduu luqo kale uu u beddesho salaaddii ma ansaxayso. Laakiin qofkii Allahu akbar haddii luqa Carabiya uusan ku oqoonin, Af Soomaali wuu ku xidhan karaa. Ilaaha weynin badan ayuu lehay. Waana macnaha ismu tafdiilka waa inuu ilaaliyo. Akbar macnaheedu waxaa weeye weynin badan. Marka tarjamadana waa inuu ku ilaaliyo macnaha tafdiilka, ismu tafdiilka, ilaaha weynin badan, saasuu ku xidhana salaaddii. Oo hadduusan luqa alcarabiya Allahu akbartii la karsiin waayo oo uu kari waayo, sidaas awgeed waxaad fahmi salaaddu xataa inaysan kaaga dhacaynin ma aqaano. Haddaadan aqoon xataa iska tuko. Haddaadan aqoon salaaddii waajibay kugu noqon mar walbaba, oo xataa af Soomaaligii yaad ku tukan, af Soomaaligii ayaad ku xidhanay salaaddii haddaadan garanaynin lafdu takbiirkii. An taqaca xaalata alqiyaami fi lfardi, wa an takuuna biluga alcarabiya, wa an takuuna waa inay ahaato takbiirat alixraam bilafdi aljalaalati, lafdiga Allah waa inay ahaato. Jalaala macnaheedu waa Allahda waxaa la yidhaha lafduljalaala. Lafdiga Allahuna waa inaan la bedelin, oo haddii erey kaleoo magacyada Ilaahay aad ku beddesho ma ansaxayso. Oo Allahdii waad beddeshay, waxaad ku beddeshay Alraxmaanu akbar, Alraxmaan akbar ama Alraxiim akbar, ma ansaxayso salaaddii. Maxaa yeelay lagama soo guurin nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo beddelay, weli lama hayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam takbiirta qaabkii u dhici jirtay weligii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku xidhan jiray Allah, lafdigaas Allahu akbar, lafduljalaalaha, taasuu daa'imi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika lama hayo isagoo marna bedelay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo alfaad kale ku bedelay lama hayo. Wa bilafdi akbaru, akbaru lafdigeedana waa inay ahaato takbiirat alixraam. Waxaa kaloo shardi ah ereyga akbaru inaan haddana la bedelin, waa laga maarmaan. Oo marka ereyga akbar haddii ereyo kale lagu bedelo iyaduna ma ansaxayso. Maalan waxaa tidhi Allaahu kabiir ama Allaahu raxiim ama Allaahu latiif, ma ansaxayso wax kale haddaad ku beddesho. Watartiibu tartiibin wey bayna lafdayni, labada erey dhexdooda la tartiibiyo. Waa in la tartiibiyo oo la habeeyo sida ereyadu hadda ay u habaysan yihiin waa in loo habeeyo. Haddii cagsi aada akhriso, Allaahudaa horraysa, akbaruna way dambaysaa. Haddaad dabagediso ma ansaxayso, tiraa akbaru Allaahu aad tiraahid ma ku ansaxayso, lianna dalika yukhilu bitakbiir, taas waxa uu nusqaamina ama uu dhaawaca takbiirtii, bikhilaafi nadiirihi fi الsalaam, falaa yaduru fiihi taqdiimu alkhabar cala almubtada liannahu laa yukhilu biاsalaam. Laakiin salaamo noqsiga calaykum assalaam haddaad ku salaamo noqsato markii salaaddii aad ka bixaysay, calaykum assalaam, assalaamu calaykumtii, calaykum assalaam haddaad tidhaahid waa ku ansixi taas. Laakiin meeshan maya, cagsi lama ogola meeshan. Fain ataa hadduu la yimaad bilafdi akbar haaniyan mar labaad, kaan qaala inuu yidhi akbar Allaahu akbar. Fain qasada bilafdi aljalaala alibtidaa saxa. Haddii lafdiga Allaahu uu ka wado bilow salaaddii inuu halkaa xirashadeeda ka bilaabo, hadduu saa niyeysto waa sax, wa ilaa falaa. Laakiin hadduu niyeysto akbaruda inuu xirashadii ka soo bilaabo, akbar miyay xirasha ka bilaabantaa? Allahda la raba inuu ka bilaabo. Akbaru hadduu niyeysto inuu ka soo bilaabo xirashadii salaadda ma ansaxayso markaas, oo ma ansaxayso taas. Wa an laa yamudda waa inuusan taagin hamsata aljalaalati, Allaahida hamsadeeda, hamsada Allaahida hamsadeeda waa inuusan taagin. Hamsada Allah haddii la taago salaaddii ma ansaxayso, oo qofku yidhaah Allahu akbar, Allahu akbar hadduu yidhaaho, marka waxaa imaanaya jumladii khabariyada waxay isku bedeli jumla talabiya ay isku bedeli ama jumla inshaa'iya, oo yacni hadalkii ahaa Allahu akbar, caqiidadaadii oo ahayd Allahu akbar, ilaaha weynin badan, waxay isku bedeli inshaa'iye oo in aad shakisan tahay oo su'aalba qof aad weydiinayso, Allaahu akbar, Ilaahay ma weyn yahay? Ilaahay talow ma weyn yahay oo Alla cadamadiisa iyo heybaddiisa ay weyn tahay ma yahay? Qof su'aalay isku bedeli marka, adaaba shakisanba marka. Allaahu akbar waa shaki, marka ma ansaxayso marka salaaddii. Fain maddahaa falaa tancaqidu salaatuhu, hadduu taago salaaddiisu ma guntan mayso, liannahu yanqalib min lafdi alkhabar alinshaai ila alistifhaam. Khabarka inshaa'iga uu ka bedeliyo waxay noqonaya istifhaamiya ama dalabiya, ay alistikhbaar. Wayajuusu isqaaduhaa idaa wasalahaa bimaa qablahaa. Allahu hamsadeeda waa iska ridi karaa, laakiin bishardi wasli inuu sameeyo, wax ka horeeya inuu la xiriiriyo, naxwu imaaman illaahu akbar, imaaman illaahu akbar, aw ma'muuman illaahu akbar u dhihi karaa, ma'muuman illaahu akbar. Laakinahu khilaafu alawlaa, laakiin waa laga habboon yahay, waa laga habboon yahay hamsada inuu qadci mar walbaba ka dhigo, ma'muuman allaahu akbar inuu yidhaaho, saasaa wanaagsan. Bikhilaafi hamsati akbar khilaafsan, idaa wasalahaa hamsada akbar hadduu lafdi kale la xiriiriyo laa yajuusu isqaaduhaa, hamsadaas yani hamsatu wasli iyadu maba ahaba, lama ridi karo, liannaha hamsatu qadcin, iyadu waa hamsatu qadci. Wa cadamu maddi baa'i akbaru, akbaru ba'deeda taagiddeeda weynteeda waa in ba'da akbaru in la taago, waa in la waayo oo akbaru ba'da ku jirta ha taagin oo ha dhihin allaahu akbar, ha dhihin allaahu akbar. Qofku hadduu yidhaaho salaaddiisii ma ansaxayso, maxaa yeelay waa khilaaf ficli nebiy sala allahu calayhi wasalam, oo ficilkii habkii nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadda ku xidhan jiray ayuu qofku khilaafsan oo lafdi ka duwan ayuu la yimid. Midda kale haddana ereyga akbaar haddii la yidhaha macnihiiaba isbedelayo oo macno waxay yeelan khalad ah ayaa meesha ka soo baxaya. Maxaa yeelay waxay noqon lianna akbaar bifatxi alhamsati jamcu kabar, kabar akbaar lagu jamciyey bifatxatayn, mithlu sabab wa asbaab, wa huwa ismun liلطabli alkabiiri lahu wajhun waaxid. Waa durbaanta weynka ah la yidhaha, durbaanta weynkaa oo halka weji leh ayaa waxaa la yidhaha akbaar la yidhaha. Marka waxay noqonaya allahu akbar, ilaahay waa durbaan inaad tiraahid, walciyaadu billah, waa gaalnimo, waa gaalnimo, walciyaadu billah, khatar wey. Akbaar durbaan wey, durbaanay noqon akbaar. Wayujmacu ayda calaa kibaarna waa lagu jamciyaa, kabar kibaar, mithlu jabal jibaal oo kale. Wa ikbaar bikasri alhamzati ismun min asmaa'i alxayd. Allahu ikbaar hadduu qofku yidhaahana oo inta ba'dii taago haddana hamsadii hoos dhigo, waaba ka sii daranoo magac xayd, dhiigga caadada haween ku dhaca ayaa ikbaar la yidhaha, ikbaar. Walow tacamada dalik, hadduu ka sidaa u yeelo kafara, wuu gaaloobay qofkaas, walciyaadu billahi tacaala. Hadduu ka sidaa ugu dhawaaqana waaba gaalnimay taasu keeni. Wa an laa yushadid albaa'a, ba'da waa inuusan shidin, ba'da akbar waa inuusan shidin. Hadduu shido oo allaahu akbar uu yidhaaho lam tancaqid salaatuhu, haddee salaaddiisii ma guntan mayso, maba xirmayso. Marka horeba ba'da waa inuu fududeeyo. Wa an laa yaziida waawan, waaw waa inuusan ziyaadin, waawdaasoo saakinatan reeban aw mutaxarikatan ama shaqlan bayna alkelimatayn, labada eray dhexdooda waa inuusan ku ziyaadin waaw reeban ama shaqlan. Labada eray waxaa loola jeedaa allaahu iyo akbar inta u dhexaysa. Waaw reeban hadduu ku ziyaadiyo uu yidhaha allaahu akbar, allaahu hadduu yidhaha akbar, ma ansaxay salaadii. Hadduu waaw shaqlan uu labadii eray dhex geliyo uu yidhaha allaahu wa akbar uu yidhaahana, ayadana ma ansaxayso. Wa an laa yaziida waawan, waaw waa inuusan ziyaadin qabla aljalaalati, allaahida ka hor, lafdiga allah ka hor waa inuusan waaw ziyaadin oo wallaahu akbar uusan ku xidhan. Wallaahu akbar hadduu sidaa yidhaah falaa tancaqidu salaatuhu licadami taqadumi maa yucdafu calayhi bikhilaafi asalaam. Waawdan meel lala xiriiriyo iyo meel loo wado ma laha iyo meel lagu cadfo. Marka wallaahu akbar cayaaray noqonoo ma ansaxayso. Wa an laa yaqifa, waa inuusan istaagin bayna kelimatay takbiiri, takbiirta labadeeda eray dhexdooda, labada eray dhexdooda waa inuusan ku istaagin oo ku neefsan. Meesha hadduu isaga neefsado istaag dheer, tanafuskaas la diidi ma. Haddii qofku neefu qabsato neefta wuu iska fujin karaa, laakiin waxaa la diidi joogsi ka ziyaado ah xaddu tanafuska, xadka neefsiga ka ziyaada ah. Hadduu joogsado waqfatan, joogsi waa inuusan joogsan labada kelimo inta u dhexaysa, Waqfada joogsigaasoo dawiilatan dheer, walaa qasiiratan mid gaabanna waa inuusan istaagin. Lakiin mid gaaban goormaa la diidi? Waa markii uu gaabidaas ula jeedo inuu wax ku kala jaro. Laa yaqifa, waa inuusan istaagin, bayna kalimati takbiiri, takbiirta labadeeda kelimo dhexdeeda, waqfatan istaagid, waqfadaasoo dawiilatan dheer, walaa qasiiratan gaaban. Walaa yaduru, dhib ma laha, alfaslu kala saarid, baynahumaa labada kelimo dhexdooda lagu kala saaro, biadaati tacriif, al oo adaatu tacriifa haddii labada kelimo dhexdooda la geeyo dhib ma laha. Walaa biwasfin lam yadul, sifo aan dheerayn oo aan sidaa u dheerayn haddii la kala dhex geliyana dhib ma laha. Kallaahul akbar, ashaas haddii loo dhexaysiyo allaahul akbar, ashaasi dhib keeni mayso. Ama sifuu dhex geliyo, hal sifo ama laba sifo, allaahu aljaliilu akbar, aljaliilu dhex geliyo sifo ah, ama wuxuu yidhi allaahu araxmaanu araxiimu akbar, laba sifo. Laakiin saddex hadday gaarto bisow. Hadda laba sifa udhexaysa, aljaliil iyo alcadiim wuu u dhexaysiiyey, Allah Alraxmaan Alraxiim, Alraxmaan Alraxiim uu udhexaysiiyey, dhib ma laha taasi labo. Laakiin saddex hadday gaaraan dhibay keenayaan oo salaaddii ma ansaxayso. Bikhilaafi maa low daala alfaslu bian kaana halaathan fa akthar, saddex iyo wax ka badanuu noqdo. Kallaahu aljaliilu alcadiimu alxaliimu akbar, saddex hadday sifadu gaarto waa eber, salaaddii ma ansaxayso. Aw illaahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almeliku alquduusu akbar, saaduu yidhaha ma ansaxayso. Wa an laa yaqifa, waa inuusan joogsan, beyna kelimatay takbiiri waqfatan joogsi, joogsigaasoo dawiilatan dheer, walaa qasiiratan mid gaaban. Wa an yusmica nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiiyo, jamiica xuruufihaa, xuruufi takbiirati alixraam, takbiirati alixraam xuruufteeda dhammaanteed waa inuu naftiisa maqashiiyo. Hadduusan dhagoolo ahayn oo qof dhagoola uusan ahayn qofka tukanaya, inuu ismaqashiiyo waa laga maarmaan. Oo maxaan ansixaynin? Codkii inaad hoos u dhigto oo heer aad gaarsiiso hoos u dhigidda codkii adigii xataa aadan maqlayn, xataa adigii aad iska qarisay maqalkii aad maqasho, taas ma ansaxayso. In kaana saxiixa samci, haddii dhegihiisu ay caafimaad qabaan, walaa maanica min laqadin wa naxwin, wax maqalka u diidayana aysan jirin oo buuq iyo waxyaalo la mida aysan jirin. Wa ilaa hadduu dhegala yahay ama meesha qaylo iyo buuq ama matoor iyo waxay ka kacsan yihiin, fa yarfacu sawtahu, codkiisuu kor u qaadi, qadra rafci, qadar koryeelid, alladii yasmacu bih, qadar uu ku maqli lahaa, low lam yakun asama, lacalla hadduusan dhagoolo ahaa lahayn meel uu maqli lahay codkiisuu gaarsiin hadduu dhagoolo yahay. Wayajibu calaa man dara'a kharasuhu taxriiku lisaanihi wa shafatayhi wa lahaatihi bitakbiirati wagayriha. Qofka haddii uu cudur ku soo dariyo hadal la'aan, ewel uu fiicnaa salaaddu markuu istaagay, Allahu akbar markuu bilaabayey hadalkii lagu celiyey, marka maxaa waajib ku noqonaya? Carabka inuu iska dhaqdhaqaajiyo iyo labada faruuriyood iyo dalqada iyo inuu dhaqdhaqaajiyo, Allahu akbar uu yidhi. Katashahudi wasalaamu saa'ir aladkaar, ataxiyaadkana waa la mid iyo salaamu naqsiga iyo adkaarta kale. Amaa man kharasuhu asliyun, qofka haddii hadal la'aantiisa uu asliga u dhashay, hadal la'aan hadduu u dhashay, falaa yajibu calayhi daalika, dhaqdhaqaajintu waajibkuma aha. Haddii markii horeba hadal la'aan ba Ilaahay u abuuray, waa waxba waajibkuma aha inuu wax dhaqdhaqaajiyo, carabka iyo uu dhaqdhaqaajiyo. Wa dukhuulu lwaqti, waqtiga gelidiisa weeye, fi lmu'aqati, salaadda la waqtiyey dhexdeedana waa inuu wakhtigu galo. Allahu akbar markaad leedahay salaadda aad xidhanaysid, waa in horta wakhtigii jiro. Haddii takbiirtaadii ay ku dhacday qabla salaad, yacni waxaan leeyahay qabla alwaqti, wakhtigii ka horba haddaad xiratay, arkaanta kaleba ha kuugu dhacaan wakhtiga gudihiisii, ma ansaxayaan. Waxaa laga ictibaarin xidhashada hore. Xidhashadii horeba haddii ay ku dhacday qabla alwaqti ay ku dhacday, arkaanta kale xataa wakhtiga gudihiisa ha kuugu dhacaane salaadaasi ma ansaxayso. Wa dukhuulu lwaqti fi lmu'aqati wa iiqaacuhaa takbiiratu lixraam, riditaankeeda way xaala alistiqbaal, qaabilidda oo yacni kacbadii jihadeedii iyo qibladii la qaabilayo, qaabilidda xaaladeedii waa in la rido. Adigoo qibladii u jeeda ayaa la rabaa Allahu akbar inaad tiraahdo. Haddii adigoo qiblada ka sii jeeda oo bari u sii jeeda ama galbeed u sii jeeda ama koonfur u sii jeeda haddaad takbiirtii Allahu akbar tiraahid, kabacdi aad qiblada u soo jeesato, ma ansaxayso salaadaas. Adoo qiblada u jeedaa la doonaya inaad tiraahid Allahu akbar.
Wa an laa yukhila bixarfin, xaraf waa inuusan nusqaamin, xarafkaasoo min xuruufihaa, takbiirta xuruufteeda ka mida. Takbiiratulixraam xuruufta ay ka kooban tahay hal xaraf oo ka midana waa inaadan ka tegin. Haddii hal xaraf oo ka mida uu qofku uu ka tago, eberwey, salaadiisii ma xirmayso mana ansaxayso. Ra'da kaliya haddii aad iska tegtid, Allahu akbar, Allahu akbar aad tidhaahid oo ra'dii aad ka tegtid, ma ansaxayso salaaddii. Wa ta'khiiru takbiirati alma'muumi, ma'muumka takbiirtiisii la gadaalmarinteedii can takbiirati alimaam, takbiirta imaamka laga gadaalmariyo. Qofku hadduu ma'muum yahay oo imaam uu salaaddii ku xidhanayo oo imaamba salaadaadii aad ku xidhatay, waa in takbiirtaadu ay ka dambayso takbiirta imaamka. Imaamku marka hore ha xirto, Allahu akbar markuu yidhaaho ra'daa ku dhawaaqo, markaa kabacdi bilow adiguna Allahu akbar. Laakiin haddii muqaarano uu sameeyo oo uu la xiriirsado, imaamkii markuu bilaabay Allaahu, asna waa la bilaabay, hal mare Allaahu isla yidhaahay, ma ansaxayso. Laazim in jamiicu alxuruuf oo dhan aad uga dambayso. Allahu akbar markuu yidhaha, markaa kabacdi adiguna bilaabo Allahu akbar markaa kabacdi. Laakiin arkaanta kale, adkaarta kale la akhrinayo, maalan faatixadii haddii hal mar aad wada akhrisaan adiga imaamkii, waxba salaadaadii dhaawaca oo dhibaataahoo gaaraysa ma laha, salaaddii makaa buraysa. Ataxiyaadkii markuu ku dhawaaqay haddaad haddana hore uga dhawaaqdo isla akhrisaan, dhib ma laha. Waxaa la diidi waa takbiirtaas. Adkaarta la diidaya waxa weye mar walbaba takbiirtaas haddaad kula xiriirsato waa ibir wey, salaadaadii ma ansaxayso. Marka 16-kaa shardi ayuu sheekhu hadda u xiray takbiirat alixraam. Laakiin shardi waxaa jira 17aad oo kutubta qaarkoodna ay ku daraan. Waxaa shardi ah cadamu saarif, cadamu saarif, wayushtaradu laha ayda faqdu saarif, yacni in wax kale aadan u leexin waa laga maarmaan. Wax kale inaadan u leexin waa laga maarmaan. Fa idaa kabara almasbuuqu, qofkii salaadda lagala hormaray hadduu takbiirsado, aladii adraka alimaama fi rukuuc, imaamkii aad waxaad ku soo gaartay rukuuci, waaxida, hal maruu takbiirsaday, Allahu akbar, wa awqaca jamiicaha fii maxallin tujzi'u fiihi alqiraa'a, Allahu akbartiina wuxuu ku riday boos oo qiradii faatixadii ay u ansixi lahayd. Waqasada biha taxaruma waxdah, Allahu akbartaasna wuxuu ula jeedaa xirashadii. Incaqadat salaatuhu, salaaddiisii way xiranto, waa sax. Wain qasada biha taxaruma waalintiqaal, laakiin Allahu akbarta haddii ula jeedo takbiirtii xirashada iyo takbiirtii guuritaanku markuu sii socdo oo rukuucda u sii socdo, takbiirtii la dhihi jiray Allahu akbar, labadiiba wuxuu u niyeystay halkan xaboo xirashada ah, xirasho iyo wuxuu niyeystay takbiirtii guuriddii, aw ilintiqaala waxda, ama wuxuu u niyeystay takbiirtii guuridda, ow axadahumaa mubhaman, ama labadoodii oo midna uusan magacaabinoo mid ka miduu u niyeystay, ow adlaqa, ama waa iska idlaaqo, waxba uma niyeysan, ow shaka, ama wuu shakiyey, hal qasada taxarum waxdah awlaa, ma xirashuu u niyeystay mise xirasho uma niyeysan, lam tancaqid. Masaa'ilkaasoo dhan salaaddii maba xirmaysaba. Idan marka cadamu saarif saasaa loola jeedaa, waa in wax kale aadan u niyeysan. Haddii qofkii imaamkii oo rukuucsan aad timaadid, Allahu akbartii aad u niyeysatid takbiirtii intiqaalka guuridda, oo markii rukuuca loo sii socdo takbiirtii la akhrisan jiray, haddaad middan xirashada u niyeysatid, ma ansaxayso, ma ansaxayso salaadaadii. Faslun, hadaakani faasilun, mid wax kala saarow, fii waajibaati ummi alqur'aan. Wuxuu u fasal yahay qur'aanka asalkiisii iyo hooyadiisii waajibaadkeedii. Waa faatixada loola jeeda. Faatixadu waxaan ka soo baxnay Allahu akbarta shuruudaha laga maarmaanka ah qofku inuu la yimaado. Haddana sheekhu halkan wuxuu ka gudageli shuruudda faatixada. Qofku markuu faatixada akhrisanayo, faatixadii shuruudda looga baahanya. Faatixadu waa arkaanta, waxay ka mid ahayd salaadda kuwa ugu muhiimsan ayay ku jirtaa. Walidaalika faatixada marka horeba in layska saxo waa laga maarmaan. Dad badanoo waxaa jira iska waaweyn ama waayeel iska ah oo iyagoo carabkoodu weynaaday faatixadii bartay oo waxyaalo badan ay ka khaldan yihiin. Waxaa wanaagsan dadkaasoo kale inaysan ka xishoonin inay cibaadadooda ay saxdaan, oo dugsida qur-aanka ugu dhow ama qofka maaragtaahay carruurkooda ah ama qaraabadooda ah inay maaragta yidhaahaan faatixada naga sax. Maxaa yeele faatixada la'aanteedii wax ansaxayaa ma jiraan, faatixada la'aanteedii wax ansaxaya ma jiraan. Marka walidaalika Waxaa laga yaabaa wax badan intaasoo sano qofku inuu iska tukanayo, waayeel iska yahay, haddana faatixadii aysan u saxnaynoo salaaddii hadduu dhinto maantay la leeyahay markii qabriga uu galo uu ugu tago magac taariku salaad isagoo looga yaqaano qabriga gudihiisii, walciyaadu billaah, waa halis. Leanna waxaa weeye waxaa tusinaya xadiiskii Xudayfatu bnulyamaan saaxibu siri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, oo Imaam Axmed iyo keyrkiisa xadiiskuba way wariyeene. Nina agtiisa ku tukanayay Xudayfatu bnulyamaan, markaasuu u yeeray salaadda markuu dhammaystay, wuxuu yidhi: imise sanaad tukanaysay salaadda? Markaasuu yidhi: 40 sanaan salaaddan tukanaya. 40-kaa sano ma sidanaad salaadda u tukanaysa? Yidhi: haa. Uu low mutta mutta calaa gayri low mutta mutta calaa millati gayri Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: haddaad saan ku dhimato waxaad ku dhimanee diintii Nebi Moxamed diin khilaafsan, diin kalead ku dhimato, yuu yidhi, saan haddaad ku dhimato. Marka rugniyaa ka jabnaa, rugniyaa markaa ninkaa ka jabnaayo saxaabigu u sheegay Xudayfata bnulyamaan, faatixa dhan hadday kaa jaban tahay marka halis wey. Wax markaa aad marmarsimo ah ood ku andacootana maantay ma haysatid, maxaa yeele furaskii iyo fursooyinkii wax lagu baran lahaa kulli waa mutawafir oo way dhammaystiran yihiin. Oo qofkii maaragta maantay wakhti uu dhihi karo meelaan wax ka bartaan waayey, ama qof wax ii meeriyaan waayey, ama qof wax iga saxaan waayey, qof maanta ku andacoon kara amaam Allah markuu tago Ilaahay hortiis ma jiro. Meel walba maaragta waxaa mutawafir oo dhammaystiran dad yacni kugu sadaqaysanayo, qarash aan kaa qaadanaynin, oo farxadba ay u tahay inay wax ku baraan, oo farxad ay u tahay. Marka walidaalika waxaan dardaarmaynaa mar walbaba faatixada in la iska saxo, oo dadka waaweyn khusuusan ay yidhaahaan naga dhegeysta, bal inay wax naga saxan yihiin, inay wax naga khaldan yihiin, bal naga dhegeysta yidhaaheenoo qof caarifa uu u tago. Shuruudu lfaatixati, faatixada shuruuddeedii 10 10 wey. Sheekh wuxuu yidhi shuruudda faatixadu waa 10. Shardiga ugu horeeya atartiib, tartiibin wey. Sida faatixada hadda loo nidaamiyey oo Ilaahayba uu u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, oo erayadeedu ay u kala nidaamsan yihiin, waa inuu sidaa isugu xijiyo. Hadduu wala daallin uu ka bilaabo, bismi illaahi raxmaan raxiimna uu ku khatimo, eber wey salaaddiis, salaaddiis ma ansaxayso. Waalmuwaalaatu xirxiriirin. Xirxiriirin maxaa loola jeedaa? Bian laa ya'tiya bifaasil, waa inuusan ereyada faatixada wax u dhexaysiin, hadal waa inuusan soo kala dhex gelin. Fain takhallala dikrun ajnabiyun hayru mutacalliq bisalaad walow qaliilan, haddii dikri ajnabi ah oo salaadda aan wax xiriira la lahayn hadduu soo kala dhex galo haba yaraadee, ka xamdi caadis, qof agtaada ku hindhisay oo kale, qof agtaada ku hindhisay, markaasaad qofkii hindhisay ayaad u ducaysay. Wain sunna khaarijahaa, salaadda yacni bannaankeeda haba lagu sunneeyo qof hindhisay in loo duceeyo, laakiin qof salaadda dhexdiisa qof hindhisay maba loogu duceeyo. Adoo salaad ku jira qofaa hindhisay, markaasa waxaa tidhi yarxamuka allah, yarxamuka allah haddaad tidhi, salaaddii waaba kaa buriba. Faatixada inqidaaceeda waxaa ka daran salaaddiiyaa kaa buraysa, lianna waxaa weeye alkhidaab ligayri illaahi wa gayri rasuulihi Moxamed sala allahu calayh wasalam fii athnaa'i asalaad tubdilu asalaa. Haddii waxaan Ilaahay rasuulkiisa ahayn salaadda dhexdeedii aad kula khidaabto, salaaddii waa kaa bure. Ilaahayaa la og yahay in yacni la ogol yahay in salaadda dhexdeeda lagula hadlo oo lagula khidaabo, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadda dhexdeedii lagula khidaabo, laakiin waxaan Ilaahay rasuulkiisa ahayn salaadda dhexdeeda haddaad kula khidaabto yarxamuka allaha tiraa, ebroy salaadaadi ma ansaxayso. Wa ka ijaabati almu'adin, mu'adinkiiyaad u jawaabtay adoo salaaddii ku dhex jira faatixadii akhrisanay, aadaankiiyaa dhacay, aadaankii wuxuu akhrinayni qofkii mu'adinka aad ka daba tiri allahu akbar allahu akbar ayaad ka daba tiri, qadaca almuwaalaat, xiriirkiiyuu jaray, fa yuciidu alqiraa'a, qiradii faatixaduu dib u soo celin, walaa tabdulu salaatuhu, laakiin salaaddiisii ma burayso. Wa mithlu daalikaas waxaa la mid ah asalaatu cala annabiy, nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, hadduu soo kala dhex geliyo faatixadii isagoo akhrinayo salli soo kala dhex geliyey nabigu ku saliyey sala allahu calayh wasalam, salaaddu ma burayso, laakiin waa ku soo celinaa faatixadii. Wa qowlu laa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim waa la mid. Waxaasoo dhan waxay kala jarayaan faatixadii. Fa yuciidu alqiraa'ata liqadci almuwaalaati bidalik, qirada faatixada waa inuu ku soo celiyo. Nacam, in waqaca maa waqaca nisyaanan lam yaqdacha, hadduu laakiin intuu ishalmaamo dikrigaas uu soo kala dhex geliyo halmaan ma kala goynayo qiradii faatixada, bal yabnii calaa maa qara'a, meeshuu akhriyuu ka sii wadanaa, markaas intuu meeshii u joogtay ayuu ka sii wadan.
Wa mima yaqdacu almuwaalaat waxaa ka mid ah tasbiixuhu limusta'dinin calayh. Qof guriga isagoo guriga ku dhex tukanayo, guriga ma soo galaa la yidhi, subxaana Allah uu yidhi, faatixadii dhexdeedu subxaana Allah ku dhex yidhi. Subxaana allahdaas way kala jari qiradii faatixada. Hadhow waa inaad soo bilowdo faatixadii haddana, faatixadii haddana waa inaad soo bilowdo. Marka xiriirinta waa laga maarmaan oo dikri ajnabiya waa inaan la kala dhex gelin. Wa muraacaati xuruufiha xuruufi alfaatixada, wa muraacaati xuruufiha xuruufi alfaatixa, faatixada xuruufteedii xuruufta ilaalinteedii. Xuruufta faatixada waa in la ilaaliyo, hal xaraf oo ka mida aan laga teginin. Xuruufta faatixada ilaa waxay gaari 156 xaraf. 156 xarafay ka kooban tahay faatixada. 156 xaraf waa markii la akhriyo maaliki yowmi addiini biihbaati alif. Meliki haddii la akhriyo 155 xarafay noqon, laakiin maaliki alifta haddaad akhriso, maalik oo miimka alifta ku taagtid, maaliki yowmi addiin haddaad akhrisid, 156 xaraf wey. 156daas xaraf xaraf ka mid ah haddii aad ka tagtid faatixadii, salaadaadii ma ansaxayso, way burtay. Wa muraacaatu tashdiidaatiha tashdiidaati alfaatixa, faatixada shidadyaalkeedii shidadyaalka ilaalinteedii. Faatixadu waxay leedahay shidadyaal fara badan oo fasalka soo socda ayaa nooga sheekayn doona tashdiidaat alfaatixa. Hal shid oo ka mid ah haddii aad ka tagtid faatixadii ma ansaxayso. Dadaad waxaad mooddaa uun salaaddii markay tukanayaan in waxa ay aqrinayaanba la yidhiba hal shid ka ilaali faatixadii. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, araxman raxiim, maliki yowm ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nacbudu, iyaaka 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 nacbudu. Erayo waxaa jira haddii shadkii laga dhaafo macnahoodu xataa isbeddelayo, oo haddaan la shadinoo shadkii laga dhaafo macno kale oo yacni laga yaababa qaarkood inuu gaalnimoba noqdo keenayaa jira haddii shadkii laga tago. Marka waa laga maarmaan shadka in la ilaaliyo, in layska yidhaha iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim hayr almaqdubi calayhim daal. Waxaasoo kale faatixana kuu noqon maayaan, salaadna kuu noqon maayaan, laazim laga. Laakiin shadka naftiisa markaad shidayso, shad dabiici oo si dabiiciya isaga shid. Dadka qaarna waxay samaynayaan markay wax shidayaan madaxii la ruxaya, bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddii xarakaad mutawaaliya saddex goor xarakaad aad samayso, salaaddii waa kaa buri. Bismi illaahi araxmaani, madaxii jag jag ka siin maanta o dhan lama ogola iyadana. Maxaa isku dhibee? Shad dabiica makhrajkaa wax laga shidaa, laakiin meeshan madaxa wax lagama shido daahirkiisa. Waxa wax laga shidayo waa makhaarijta, makhaarijta iyo carabkaas iyo isku dhacaya way wax laga shidayo, laakiin madaxan iyo garbahan iyo garbaha mi wax laga shidaa iyo madaxa shaqo kuma laha, wax shaqahay ku leeyihiin ma lahan. Marka waxba hays ruxin, waxna madaxa iyo garbahaaga ha ruxin marka wax shidayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, si dabiiciya saas u dheh. Alraxmaani araxiim, maaliki yowmi addiin, lama ogola taasoo kale. Garbihii iyo madaxii adiga dhan aad nuuxnuuxsanaysid sidii guri dumaya oo kale, lama ogola taas, baatil, salaaddiyaa kaa jabaysa. Wa muraacaatu tashdiidaatiha tashdiidaati alfaatixa, faatixadii shidadyaalkeedii shidadyaalka ilaalinteedii wey. Wa an laa yaskuta, waa inuusan aamusin, saktatan aamus, aamuskaasoo dawiilatan dheer. Aamus dheer hadduu aamuso oo faatixadii maalan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhi mudduu iska aamusnaa, markaa kabacdii alraxmaan araxiim yidhi, eberow waa inuu soo bilaabo, qiradiiyaa ka go'aysa, salaaddii ma burayso, laakiin waa inuu faatixadii ku soo celiyo, waa laga maarmaan. Qiradaa dheer ama ha u qasdo inuu qiradii ku kala jaro aamuska dheer, ama ha ula jeedo ama yuusan ula jeedin, yacni lamaba ogolaba aamus dheer biduuni faslin wa biduuni tafsiil, iyadoon waxba la kala saaraynin aamus dheer aanba la ogolaynba. Walaa qasiiratan, mid gaabanna waa inuusan aamusin, qasiiradaasoo yaqsidu bihaa aamuska gaaban uu ula jeedo qadca alqiraa'ati, qirada goynteedii uu ula jeedo. Aamus gaaban markuu dhibaato keenayo waa goorma? Markuu ula jeedo qiradii faatixada inuu kala jaro. Aamus gaaban uu aamusay, wuxuuna ula jeedaa faatixadii inuu kala jaro qiradeedii, taasina haddee waxay kala goynaya faatixada akhrinteedii, waa in dib loo soo bilaabo, dib in loo soo bilaabo waa laga maarmaan. Wa qiraa'atu kulli aayaatiha aayaati alfaatixa, faatixada aayadaheeda aayadaha dhammaantood aqrintooda.
Toddobada aayadood oo ay ka kooban tahay suurat alfaatixa dhammaan waa in la wada akhriyo oo hal aayad aan laga teginin. Wa minhaa waxaa ka mid ah aayadaha in la akhriyo ay waajib tahay albasmalatu, bisinkiyaa ka mid ah. Bisinkaas waa aayad ka mid ah aayadaha faatixada, in la akhriyo waa waajib. Haddii bisinkii laga tago oo qofku uu ka bilaabo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, salaaddiisii ma ansaxayso, salaaddiisii ma ansaxayso. Laakiin madaahibta waxay isku khilaafaan bisinka waa la akhrin oo waa muhim, waa laga maarmaan mar walbaba, ma hoosaa loo dhiganaa mise koraa loo akhrin? Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay basmaladu iyo faatixadu, maadaama bisinku uu yahay aayad faatixada ka mid ah, qaybna faatixadii kor loo qaadi maayo, qaybna hoos loo dhigi maayo, kulli waa lala jahri, waa lala jahri dhammaan salaaduhu. Hadday salaad jahriya, salaaduhu hadday tahay salaad jahriya, faatixadii in la kala qaybiyo ayaa imanaysa. Haddii la yidhaha bisinkii hoos ha loo akhriyo, alxamdu lilaahina kor ha loo qaado, waxay noqonaya yacni qiradii faatixadii oo qeybna hoos loo dhigay, qeybna kor loo qaaday. Saas awgeed qaybo badanoo asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam ka mida waxay qabaan, iyo madhabka imaamu Shaafici raximah allahu tacaala, in faatixada yacni bisinka lala jahro inay sunno tahay. Mabaaxista mas'aladanna waxaa aad u faahfaahiya Imaamu Nawawi, kitaabkiisa Majmuuca ah ayuu ku faahfaahiyey adiladeeda, waxaana tusinaya xadiiskii Bukhaari oo min xadiidi Anas ibni Malik. Anas riwaayaad fara badan ayaa laga wariyo ku saabsan basmalada kor u qaadkeeda iyo hoos u dhigiddeedaba. Bukhaari riwaayo uu Anas ka wariyey ayaa waxay ahayd, Anas wuxuu tilmaamayey qiradii nabiga sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wuxuu yidhi: kaanat qiraa'atuhu maddan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qiradiisu muduudda waa ilaalin jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yamuddu bismi illaah, bismi illaahi allahdaa madka ku jira, madkaas nabigu sala allahu calayhi wasalama wuu sugi jiray waana xaqiijin jiray. Wayamuddu Alraxmaan, Alraxmaan madka ku jirana madkaasna nabigu calayhi salaatu wasalaam kama tegi jirin. Wayamuddu Alraxiim, Alraxiimka madka ku jirana madkaasna nabigu waa xaqiijin jiray oo kama tegi jirin sala allahu calayhi wasalam. Marka riwaayatu Anas fii saxiixi Albukhaari waxay tilmaamay inuu maqli jiray nabiga muduuddiisa bismi illahi raxmaan raxiim, oo waxaa tees ay tusinaya nabigu inuu la jahri jiray calayhi salaatu wasalaam bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaaba kaloo jirta riwaayo ka sii caddaan badan middaas oo riwaayat Albazaar fii musnadihi, oo Bazaar musnadkiisa wuxuu ku wariyey Nuuruddiin Alhaythami, xaafid Nuuruddiin Alhaythami kitaabkiisa la yidhaha Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Alfawaa'idna uu ku yidhi xadiiska rijaaluhu muwahaquun, waa xadiiska dadka wariyey waa dad lagu kalsoon yahay oo isnaadkiisa uu saxiix yahay. Ayaa waxayba ahaydba ana nebiya sala allahu calayh wasalam kaana yajharu bibismi illahi raxmaan raxiim, waa riwaayat Ibni Cabaas, ana nebiya sala allahu alayh wasalam kaana yajharu bibismi illahi raxmaan raxiim, nabiga koruu u qaadi jiray bismi illahi raxmaan raxiim, salaadaha jahriga waa la jahri jiray ee ma qarsan jirin, bisinka hoos uma dhigi jirin, riwaayat Ibni Cabaas. Waxaana riwaayadaa wariyey Bazaar fii musnadihi. Xaafid Nuuruddiin Alhaythami kitaabkiisa Majmacu Zawaa'id wuxuu ku yidhi rijaaluhu muwahaquun, ragga xadiiska wariyey waa rag lagu kalsoon yahay oo isnaadku waa isnaad saxiix ah. Sidaasoo kale Bayhaqi waxa isaguna uu sunankiisa ku wariyey biisnaadin saxiix nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: idaa qara'tum alxamdu lilah faqra'uu bismi illaahi araxmaan araxiim, wa bismi illaahi araxmaan araxiim aayatu min aayaatiha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi haddaad suuradda alxamdu lilahi akhrinaysaan faatixada, bisinka akhriyo ha ka teginina, maxaa yeele bismi illahi raxmaan raxiim aayatun min aayaatiha. Waa riwaayat Albayhaqi fii sunanihi, waana isnaadkuna waa saxiix, xadiis isnaadkiisa uu saxiix yahay. Waxaa kaloo sidaasoo kale Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo Daara Qudni kulligood ay wariyeen min xadiidi Umi Salama, Umu Salama oo ka mida zawjaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ay sheegtay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qara'a fi الsalaa bismi illaahi araxmaani araxiim facaddahaa aaya. Rasuulka sala allahu alayh wasalam isagoo salaadda ku jira ayuu akhriyey bismi illaahi raxmaan raxiim, oo weliba uu ka tiriyey aayad aan laga tegi karin. Marka akhrinta nabiga calayhi salatu wasalaam waxay sheegi Umu Salama inay maqli jirtay nabigoo bisinka la jahray, bisinka la jahray. Illaa haddii nabiga hoos u akhrin lahaa Umu Salama ma maqasheen, basmalada ma maqasheen. Marka riwaayaad waxaa jira ilaa lix saxaabi Oo asaaniid saxiixa looga wariyo, Abu Hurayra uu ka mid yahay, Umu Salama ay ka mid tahay, oo kulligood yidhi, Ibnu Cabaas uu ka mid yahay, oo kulligood sheegeen inay maqli jireen nabigoo kor u qaadaya bismi illahi raxmaan raxiim. Lidaalika marka adiladaas faraha badan ayaa asxaabta qaybo badan oo ka midana ay cuskadeen, Imaamu Shaaficina ay cuskadeen oo yidhaaheen basmalada in lala jahro ayaa sunno ah salaadaha jahriga ah, salaadaha jahriga in lala jahro. Wa qiraa'atu kulli aayaatihaa. Walidaalika marka riwaayo sida Xaafid Ibnulmulaqinba uu leeyahay, Xaafid Ibnulmulaqin waa Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani sheekhiisii uu Ibnulmulaqin wuxuu yidhi riwaayo ku soo aroortay nabigaa siraysan jiray bisinka oo hoos u dhigi jiray lama hayo.